Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa raadiyaha wadaagga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in xaalad bini'aadinimo tii ugu xumeyd ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo amartay in gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Wafdi hordhac oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Ciidamada Mareykanka ee gudaha Soomaaliya jooga oo ka baxaya gudaha dalka Soomaaliya. Xarakada Al-Shabaab oo muddo saacado kooban la wareegtay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dad Soomaaliyeed oo la sheegay in laga soo tarxiilayo gudaha dalka Mareykanka. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona doorashada Uganda oo tirinteeda ay ka socoto gudaha dalkaasi.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Jimcaha Sabti uu soo gelayo, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasi oo dhan akhyaar ay kusoo dhawaaday isagoo tiran. Gudoomiyaha waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xaalad bini'aadinimo tii ugu darneyd ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Wariyaheenna Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaalad bani aadanimo oo aada u adag taas oo ka taagan gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu sheegay in gobolka Bakool hadda ay ka jirto xaalad bani aadanimo tii ugu darnayd, waxaana uu sheegay in muddooyinka lasoo dhaafay aanay jirin gargaar iyo weliba sidoo kale ganacsada deegaanadaas inaysan waxba gaarsiin degmooyinka gobolka Bakool, kadib markii sida uu hadalka u dhigay Al-Shabaab ay xoojiyeen go'doominta ay ku hayaan degmooyinka gobolka Bakool. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uu sheegay sidoo kale ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee ku sugan halkaas inaysan haysanin saanadii ay u baahnaayeen, taasoo uu ku sheegay inay isaga caabin lahaayeen dhinacyada kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasna waxa ay sababtay buu yidhi in xaalad bani aadanimo tii ugu darnayd ee wakhtigan ka jirto deegaanada gobolka Bakool, islamarkaana muddooyinka lasoo dhaafay aanay jirin wax ganacsi weliba sidoo kale gargaara oo deegaanadaas la gaarsiiyo.
Runtii may eed iyo eed unku xugnaa shacabka dhibaatadaas meelo ka qobsatay. Sida shacabkaas anin gudbiga iyo mas'uuliintii maamulka heer gobol iyo heer degma jidkaas may leeray 30 iyo dhowr baabuur la ka gubi oo xamuul haayeen, dad ganacsatay wadadeen, baabuur ciidan aan hayna, baabuur shacab ah iyo jidadkaas la ka gubi, hantidii saarnayd iyo baabuurtiiba la ka baabi'iyey. Arrintii iyo ganacsatadaas runtii ma ero korna ganacsato lay maktal maamo korna may bahaayana dad samafalyaal ay ahaayeen. Intaas baabuur la gubaaya mar kasta may ka mintidaayeen ani oo marna ku hirin aragtay baabuur koo la gubi, koo la gubi, lama saddex afar toban la deeri, 20 la deeri, socdeen leh markan walka dhagaagan ba waaye. Geeka ani bani aadamka meelo ka noolay nololis khatarka jarta iyo caalamka dhan ogi shacbiga meelo roogi iyo mas'uuliyiinta qaalidii tili dhigayahayd. Marka arrintaas dhiidi wala isla haynay gurmud degdeg ah nooc kasta le la bilaabow ya faladaani xaqiiqadii dowladeensa kasta duruufan isku jartoy dowlad yaani caalamka aqoonsanyi oo yacni walqobda korta yaa la eeyi. Marka arrintaas may dareemo hayne gaabis ya dareemo hayne xaqiiqdii.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaa kaloo uu sheegay arrinta gobolka Bakool ka taagan inay kala hadleen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana uu sheegay in jawaab deg dega ay kaga fadhiyaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda bani-aadnimo ee wakhtigan ka jirta degmooyinka gobolka Bakool. Ugu dambeyntii hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay iyo weliba sidoo kale kuwa maxalliga ayuu ugu baaqay inay isku howlaan wakhtigan wixii ka dambeeya sidii loo gaarsiin lahaa gargaar bani-aadanimo dadka ku nool degmooyinka gobolka Bakool.
Qodobka koowaad kaas waay amni ini la helo. Amnigaasna may ka sugumeey langeekosaadi ma sugaw ciidanka deegaankaas roogo hublaan hayt oo ani dhammadan diyaaran ee naftiyo shacabka dhiijo ambiyan diyaaran ee ani la caawiyey tan saasaha ka codsade. Qodobka lamaad, gurmud bani aadamnimo ah oo degdeg ah Oo wal hay-adoogi madi waa la warsada, madi inta haata sana lahaada amba balood lahaada, dad wali dhamadan dhamadan wala kaleen qaxan la gurmadaa in hayna oo wali codsadaane gurmad degdeg ee bani aadamnimo eh ani meeli iyo arday la jeey hay-ado caalamka ku codsadaan yaa ku codsadaan haan UN international NGO runtii eedan kama hadnaga hay-ado hata meeli degan qayladhaan suubiyan wali karaansho eh. Taasna wali codsadaane gurmad bani aadamnimo oo degdeg eh oo naftaas bani aadanka la ka badbaadiyo maalmaha socda sidoo la socon oo raashin in deerna dhibaato bani aadamnimo xun oo arday hadhow halyowsha dhabnagadaha ku socotay lana leey waan uniina ogna arrintaas wali.
Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amartay in lasoo qabto kooxdii shacabka ahayd, waa koox shacab ku dishay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha ciidanka maxkamadda qalabka sida ee darajada koowaad, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku amray ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan Galmudug inay gacanta ay kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeyey dilkii ka dhacay gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha ayaa amarkan bixiyey isagoona sheegay in loo baahan yahay in cadaaladda loo horkeeno kooxihii ka dambeeyey dilkaasi dhowaan loo geystay dad degan deegaano hoostaga degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo ah shan ruux oo shacaba. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale lasoo qabtay kooxdii dishay lix sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka kaa oo dilkooda ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Gurceel iyo sidoo kale degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa dhinaca kale tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay in ciidan gaar ah oo loogu talagalay xasilinta arrimahaasi in ay geyso deegaanadaas, kuwaasi oo dambiilayaasha falalkan ka dambeeya gacanta kusoo dhigi doono. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhowaan sheegtay inuu ku howlan tahay sidii ay usoo qaban lahayd dadkii ka dambeeyey falalkii ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in lasoo tarxiilayo Soomaali ku dhaqan gudaha dalkaasi. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Tan iyo markii xilka uu la wareegay madaxweynaha xilligan wakhtigiisa sii leecaya dalka Maraykanka, Donald J Trump, waxaa Soomaaliya dib loogu celiyey oo la masaafuriyey boqolaal Soomaali ah. Kooxdii ugu dambeysay oo Soomaali oo tarxiil ah oo ka kooban 70 ruux ayaa laga dhoofiyey dalka Maraykanka. Arrimahan waxaa wax ka og muwaadin Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Maxamuud Muuse Xasan, wuxuuna marka hore sharaxaad ka bixinayaa tirada dadka Soomaalida ah ee maanta laga tarxiilay Maraykanka loona soo tarxiilay Soomaaliya.
Dadkan Soomaalida oo la celiyo waa ilaa iyo 70. Waxaana la isugu geeyey gobolka Louisiana. Inta badanna waa gobolka marka dadka la dhoofinayo la isugu geeyo. Marka gelin maantay xilli hore ayaa la celiyey saakay aroortii. Diyaaradan oo ilaa 90 qof ay saarnaayeen, 20 ka mid a waxay kasoo jeedaan koonfurta Sudan, waa South Sudan, 70 ka midana waa Soomaali. Sidaas weeye. Dadkan runtii waxay isugu jireen dad kala duwan.
Sidoo kale Maxamuud Muuse Xasan ayaa sharaxaad waxa uu ka bixiyey sababta keentay tiro intaan la eg oo Soomaali ah in laga tarxiilo Maraykanka loona soo tarxiilo Soomaaliya iyo dembiyada ay galeen.
Dadkan siyaabo kala duwan bay Maraykanka ku yimaadeen. Waa dad asylum qaarkood kasoo galay dhinaca Latin America. Saa ogtahay, in badan oo Soomaali ah ayaa dhowr iyo tobankii sano iyo 50 sano soo dhaafay ka imaanayay Latin America. Dadkaas waa dad asylum u yimi waddankan oo magangelya doon ahaa, oo in badan oo kamid ah 3 sano iyo 2 sano ku jiray xabsiyada Maraykanka, oo magangelyadoodii la diiday oo maxkamad ay xukuntay in dib loo celiyo. Dadna waxay ahaayeen dad waalidkood la socday iyagoo yarar waddanka yimi oo dambiye kala duwan galay ka hor inta ayna qaadan dhalada Maraykanka ah.
Dhanka kale waxa uu sheegay Maxamed in ay u doodeen dadkan laga soo tarxiilay dalka Maraykanka loona soo tarxiilay Soomaaliya, balse doodii ay u doodayeen dowladda Maraykanka arrimahaas ay kala hadlayeen aan dheg jalaq loo siinin.
Anagu in badan waa ka doodaynay arrintan oo si xooga usoo bilaabatay intii madaxweyne Trump uu la wareegay xafiiska 2017kii. Markaas waxaan ka hadlayay dadka Soomaalida aan la celin karin, Soomaaliya weli ayna ammaan ahayn, dhibaatooyinka ay kasoo carareen ay jiraan gobollo badan oo Maraykanka runtii ka ololeynay. Xataa anigu waxaan tegey magaalada Washington, waxaan runtii bill ah in dadkan aan la celin karin, balse dheg jalaq looma siin oo maamulkan runtii waa garan kartaa arrimaha socdaalka in meesha uu ka joogo. Dad badan oo Soomaali ah baa la celiyay oo ilaa iyo 1140 ah, oo ah diyaaradii ugu dambeysay maanta baxday. Ilaa iyo waxaa jira 4800 ayaa la amray dalka in laga saaro.
Ugu dambeyn waxa uu sheegay dadkii laga soo tarxiilay dalka Maraykanka in eheladooda ee ku haray Maraykanka ay la kulmeen ayna sheegeen dadka maanta laga tarxiilay Maraykanka in Soomaaliya cidna aynan ugu horeyn.
Aad iyo aad runtii eheladooda qaar ka midana waa ila soo xariireen, anna waa la xiriiray. Waxyaabaha qaarkood runtii cajiibka waxaa ka mid ah dad xataa waxaa jira weligood aan Soomaaliya arkin, dad aan xataa Soomaaliya ku dhalan laakiin Soomaaliya oo runtii cidna ayna uga horeyn, oo maanta runtii ay ka walaacsan yihiin eheladooda si dadkaasi ay ula xiriiri Lahaayeen oo aad garan karto qof aan waddanka Soomaaliya aqoon ku dhalan, qaraaba aan u joogin, oo runtii waa garan kartaa qofka noocaas oo kale ah. Runtii arrintan dhibaato badan weeye.
Warkaasi halka aad kala socotaan waa shabakada warbaahinta Wadaag ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadkii dibadda. Madaxweynaha Uganda Master Yoweri Museveni ayaa ku horeeya codadka la tiriyey ee doorashada madaxtinimo ee dalka Uganda, sida ay muujinayaan natiijooyinka hordhaca ee saakay ka soo baxaya ama ay shaaciyeen guddiga doorashada ee dalkaasi. Master Yoweri Museveni ayaa helay codad aada u tiro badan, iyadoona hadda uu ku horeeyo codadka la tiriyey, islamarkaana natiijooyinka hordhaca oo guddiga doorashada ay shaaciyeen. Goobaha codbixinta waxaa ka codeysay dad aada u fara badan, kuwaasoo u dareeray doorashooyinka ka dhacaya dalka Uganda. Natiijadan hadda hordhaca ee laga helay doorashada dalka Uganda ayaa waxaa gebi ahaanba saameyn xoogan ee ku yeelatay bulshada, taasoo keentay in gebi ahaanba internetkii gudaha dalkaasi ay dowladda ay demiso, islamarkaana guddiga madaxa bannaan ay sheegeen inay xakameyn doonaan arrimaha doorashooyinka dalka. Warkii habeennimo aad kala socoteen shabakada warbaahinta Wadaagga ee Muqdisho, dhegeystayaal, waa nageynta. Cidda warkan uu sheegay waxay ka heli karaan page-ka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com iyo sidoo kale baraha bulshada oo aad ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka warka habeen.